Dee qalbigaagu ku leeyahay iyo wixii adiga lagugu riday.
Axmedow, Inaad yarkaad ugaasow yarkaad, one minute. Ninka la yidhahdo bahalkii Axmedow, in adeer waxaa kugu soo noqnoqday waad ogtahay. In badan baad oo weliba aad u soo dheer oo dhowr sano ah yaad reerka aad iyo aad u daba dhigatay. Adiga xataa raganimadaada waxaa ku tahay nusqaan. Anu cuqdadaad u qabto iyo waxaad u qabto ma garanayo. Dhowr jeer horena waan kaala hadlay qolkaaga adoo dhowr jeer oo aan waxaan kule kaala hadlay. Maalin waaban iskhilaafno, adigii soo tuuray. Maalmo kale waan kaala hadlay. Maalin kaloo dad kula saarnaa adigii aad igu cadhooday, caayay, aflagadeeyey. Reerka si horta kulley waxbaa ku iyadoo haysaa ama raggada bursiyood isqabateen yaa ay godobi idinka dhaxaysaa, waan ognahay. Sababtoo ah haddaad maanta nagu may qaadato, berri nagu qaadato, saha dambe nagu qaadato, dee saakuuntood naga hadhi lahayd moogta. Adigana gunnimo kugu tahay. Haddaad Yurub joogto, rag kula joogaa jiro gangistara oo sharciba loo diiday oo gidaarada seexda. Haddii lagu ogaado meesha aad joogto, lagugu soo diro oo waa la samayn karaa, way samayn karaan dhalinyartu inta lacag loo dhiibay in la yidhahdo waxaan kula mataqaanaa aakhira u dira. Soo aad garata ma anu meela joogto horta ma aqaan. Haddaan dee aan meelaha joogto waan ku
Haddii lii diro, haddii lii diro waa dhimanaya. Ma wax badan baa jira, ma dhibaa jira?
Mayde aslan waxaan kula Rag eg ega maysa maaha
Haddaan dhinta ka hor. Waxaas arrin maaha dee. Eeg, waa lagu diray. Haddaan dhinta ka hor waaba dhintay ka soo qaad. Haye.
Ha dhegeyso, haddaad annaga godob aad noo qabto oo raggada bursiya wax kugu sameeyeen, ha ilaawine saa doonto u argoos. Haddii kale saniyo reerka si xun baad waxaan kuli mataqaa hataa gabdho badan oo cayday oo lagaa duubay baa jira.
Maya, taas waa ka
Si xun oo fool xun baad waxaan kuli dhegeyso inaad aad u daba gashay. Waxaan nacamti anaga aad godobtan aad noo hayso iyo waxaan aad noo daba gurayso iyo GPS kan yaraad kolba soo qaadanayso iyo dhul aanan gada bursiba la degin oona aqoon u lahayn iyo professor lagu maqlo
Waxaan qabaa haddaba, Ciiltirow, halkaa markay taagan tahay waxaa la yidhi doqontu ulayn bay wax ku fahantaa. Waxa weye garnaqsiga iyo
Ninka maxaad ka baryaysaa niyo?
Professorow.
Maysa ma barye barye maaha.
May, hadalkiida, hadalkiida.
Isagun baan leenahay.
In adiga hadduu adiga hadduu ku tuuray oo caytamay oo hablaheenna caay dhegeysa hadda mid baan leeyahay.
Isagun baan leenahay. Dhegeyso.
Warnimiyow, waxa weeye raggu way shood qaatayaal. Macnaha ninka raggii wuxuunbuu kaaga tegaa. Waa dareemaynaa waxa weye haddii waxaan jiraan oo hablaheenii xataa dhegeyso, hadduu hablaheenii galay xataa oo adiga aad u tegtay uu ku caayo ku tuuray, dee ninkani rag kama weynaa inan galabuursiyo waxa weye garowcun oo xoog intaa leegyahay.
War maya. Ninka
Dee inuu ilkaha dumiyuu garaaco oo uu ka dilay tahay, dee uu ka dila mataqaanaa nacaybshaha reerka uu qabo. Marka laba mid un baan leeyahay, laba mid un baan leeyahay adeerow. Waxa weeye dirnimada innagaa qurxina, reer dee weyn oo qoomiyada baynu nahay. Dad badan nacaybsho waa inoo qabaano. Waxa weye dirnimada aan noolayno. Cabdi Ismaaciil Samatar baa arkaysaan, nin Soomaaliyeed laga heli maayo, Daarood laga heli maayo, oo Hawiye laga heli maayo, oo Isaaq laga heli maayo. Marka inankan gaadsankaa daadhonow ma garanayo waxaad meesha usoo saartay hadduu cunfigaa iyo naxligaa xumaatada qabo.
Maya.
Ina Gadabuursiyo waxaan leenahay waxa weye
Inaad meesha soo saarataaba inaad arkada ninkan kurti.
Halka ku qabato ku dilba.
Ciiltirow, wax yar anagana noo dhiib, wax yar inaadeer aniguna.
Inaadan waan ku siinaya.
Wallahi ugaaskuna.
Horta midaan idiin sheego, horta midaan idiin sheego dhammaantiinba.
Telefoonka iga damiye. Telefoonka iga damiye.
Horta midaan idiin sheego.
Soo hadla.
Mid horta aan idiin sheego dhammaantiinba, muuri yar kale inaad horta waad aragteen qaladkiisa, dadkoo dhan baa isla arkay, xitaa Isaaq kaloo kala hadlayaan arkay, dad badan oo kaloo kala maalin ayaan arkaya, qaar Daarood oo kala hadlaya, reerka maxaad ku haysataa kuuli. Wax badan waan arkay, dad badan oo dooda dhex marayso. Axmed horta isagana socon ku tahay. Rag hadday de meel wada joogaan aan badbaadinayn baa maanta jira, Yurub ay isku arkaan. Aan sinaba u badbaadinayn baa jira hadday is arkaan. Godoba waxaa intaa leegna isagaa samaysanaya moogta. Godobta intaa leeg. Annagu kulley garamayna de reerka Gaadsan la yidhahdo waxaan kuli mataqaana isma soo gaadho. Reerka dee meel buu ka degaa nus dariiq la yidhahdo. Dariiqadii nuska ah.
Walaal, godobtan gale maxay tahay? Ma reeraha gardarrada ka daayo baa godob?
Maya.
Digayaa Ciiltirow, Ciiltire.
Maxay tahay godobtan gale?
Hal baan uga faa'iidaysan
Inaad Ciise waad ka gardaran tihiin, ka daaya, ma godoba?
Aniga muudka gal hooyadaa iyo Ciisaba aniga meegana si ciil tira aniga ugaas.
Tuur jareerka niyo, jareerka.
Weli halkay hadday wada hayaan.
Markii qolka kacay imaanay markaasay hadlay caawdha waxaa soo fiirinayna.
Hal baan kule dhegeyso, nin kastoo gadabuursiya
Qolka markuu kacay iska imaanay markaasay hadlay.
Waar tuur idi wasaan jareerka niyo, anaa ku ciiltire.
Maxamedow, Maxamedow, muudka gal ugaas.
Qolka markuu cidlada ahaa hoostay kaa daawanayay.
War hooyadaa kurti kaan
Dee Maxamed, muudka gal dee, maxaa kaa qaldan?
Inaad meesha soo saarnaataaba.
Midgaad tihiin, mudgala qolka ku hadlaysaa amaad dhegeysan, masaakiin baa tihiin. Waxaad ka hanjabaysaa meel dal iyo dibad, meel kastoo idinkaga badan yahay.
Ciiltirow, Ciiltirow, habadii dhiib horta inaadeer.
Meelaha saddex ku joogtaan adduunkan ma jirto. Maxaad ka hanjabaysaa?
Inaga tur Ciiltiro.
Horta idin sheegayna meel aad ku joogtaan ma jirto adduunka.
Deg baas.
Inoo professor, inoo
Waa niyow dee Maxamed dee niyow muudka gal niyow maanta.
Kurtukaana meesha noo Atuurtaa baqrada.
Inoo kaadiya bal horta.
Kala hadla warka.
Noo ka ree baadiyahee tolka nahee ree Faarax maxaa ka qaldan?
Waa nin naga aamusuuna boy.
Maanta oo dhan baad hadlaysay.
Ayga
Waxaan hadalnay muudka gal niyow.
Ceebta weeye, naga daay baasha inagu soo waryada.
Niyow muudka gal dee professor muudka gal dee inaad ugaaskii Ixtiraam samee.
Muudka inoo gal. Inoo gala. Ciiltiro, mid baa ku leeyahay. Nin kastoo gadabursana mid baan leeyahay. Horta inaga deji, ninkani garasho ma leh oo waxa weeye dee raggu waa gartood qaatayaal. Weli stiil halkii ay eeday buu dabad hayaa. Waxaad ka dhegeysanaysa fahmi maayaan adeerow. Laakiin mid baan leeyahay tolkay, waxa weeye Yurub dadka Soomaalidu nin kastaaba qabiilkiisa gaadhku ka jiraa. Waxa weeye rag xabsiga tego oo badheere baa jira. Mid baan leeyahay, cid kasta oo ku xadgudubta magaceenna ah, dadkeennu ma aha dad dhib badan oo ummadda waxa weeye-
Iska daa Soomaaliya, Afrikaan baanu dullaa, annaga xabsi hadda ka soo baxnay.
Warikaada adoo
Aniga muudka gal niyow ugaaskaa
Reero badan baa inagu soo dhisaysaan ilma adeerayaal oo biliis biliis.
Ugaaska muudka gal.
Waxaan qabaa halka uu joogo waa inaa ku garaacdaan nin kasta oo ku xadgudba reerkeenna.
Xabsi baan ku jiraa ugaas, xabsi, xabsi.
Ikaad walaa adoo ralli ah mudka yaragal. Marka waxa ay tahay cadowgaagu hadduu tallaabo qaada labaa la qaadaa, hadduu saddex qaadana afar baa la qaadaa. Nin ninka weyne ma jiro. Magaalaanu joognaa, magaalada waxa weeye intaa Daarood iyo Hawiye cid walba leh ma awoodi karaan inay waxa weye ku gafaan reerkeena. Wixii siyaasada ee laysku hayo waa laysku hayaa, laakiin lafjabintu waa doqoniino. Waxaa la
Kuwa Daarood maxaad u hanjabi weydaa? Ayuub, Ayuub, maxaad u hanjabi weydaa?
Ikaad walaalo adoo raalliya, ina kan hadday regla joogaan oo Gadabuursiya, waxaa leeyahay halka ta dhaqaaqdaba jabiya ninka ninkaas aad iyo aad.
Xabsi baan ku jiraa buuri, xabsi baan ku jiraa buuri, xabsi baan ku jiraa.
Waa niyow Ciltira meega noo War Ciltira meega noo dhiib niyow dee saaxiib, maxaa qaldan dee?
Xabsi baan ku jiraa.
Haye, qaata qaata.
War miyow- Dhegeysta, war dhegeysta.
Idinku ismaqla afar Gadabuursi
War anu waxaan jareerkaa inaan la hadlo ma rabee, tolkii geli bursi baan la hadlaya. Horta Ciiltirow, horta waxaan midgaankaa inaad qolkaaga soo saarataaba qaladaba inaad er waxaynaan garanayn. Anuu dirtan laga sheekeeyaba TikTok baan ku maqlay, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo magacaantan reerahan ay wataanba aaladan TikTokan ugu yimid ee Chinesku uu Soomaalida ugu sameeyey in adeerow.
Dee kaalay, waad fiicantahay. Nafarkaa gaadsanka haddaynu inagoo Gadabursi u dul qaadan weyno.
Waa niyowna dhegaysaniyow, waana dhegayso, dulqaadkaa naga yaraadee meeshaanu ku aragna madaxaanu ka calaamadaynana in adeer. Annaa maxaad ka sheekaysa? Annagu Gadabuursi baanu saarannahay in adeer. Ilaahay baa dal iyo deegaanna siiyey Ceeltare.
Dee anagu mahadir baane, maxaad u haysataa?
Aniyo muudka gal, hooyadaa iyo mahadirba was kalab iyo kalab ku dhalay. Muudka gal.
Gadabuursi qolaada sheekh qola maxaa Gadabuursi ku saaray ninka?
Muudka gal. Muudka gal, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalaatee. Annaga gabdhaha yaga inaad ciilan tahay waxaa lagu garanayaa gabadhan.
Magaca Gadabuursi iska daayo, qolaadan noo sheeg adeer.
Waar muudka gal niyow, kalab kalab dhalaatee, muudka gal.
Eeg muud bisaare, qolaada sheeg, maxaa Gadabuursi ku saaray?
Horta muudka gal, Caawo oo dhan baanu ku dhegaysanaynay, muxuu ahaa?
Qolaada noo sheeg, Gadabuursi maxaa ku saaray?
Waar niyow gal.
Qolaada noo sheeg.
Waar gal muudka.
Muudka gal, hooyadaa was.
Sug Maxamedow, profeseerka.
War ninkaasna Etoobiya idinka adag baan idinkaga laandheeraysanay, masaakiin baa Sheega qoladiina Gadabuursiha fuuline.
War balhaaye muudka gal. Waar muudka gal.
War u kala hadha.
Ninka kula hadlayay waa nin Isug, ninka kula hadlayay Waa ninka kula hadlayay waa nin Jibriyooniskee, nin Jibriyooniskee.
War u kala hadha. War hal qofuna hala hadho.
Muudka gal dhiyo, miskiin baa tahay, miskiin, miskiin dhalaa tahay. Kuwan Isaaqeed leefleefaysa inaad er ninkii intuu xidhxidhay ciidda Carafe soo daayey baa kula hadlaya niyo Daahir Riyaale Kaahin baa kula hadlaya. Miskiin baa tahay. Laascaanood oo Muuse Biixi oo nin Isaaqood adigu leefleefto, ninkii Somaliland u soo gacan geliyey baa kula hadlaya. Miskiin yaho, halkanaad annaga mahadir nooga sheekaynaysaa iyo magac shaydaan. Miskiin, miskiin dhalaa tahay. Naad magac shaydaan halkan noola soo fadhiisanaysaa. Anigu hal mid baan haddaba fahmi waayey. Waxaan ma naqaano, isku deegaan ma nihin, meel allaaliya meeluu nagala qaaday garan mayno. Ciiltirow, waxaan deegaanna lama wadaagay xitaa. Ciise deegaan baynu wadaagnaa, Isaaq deegaan baynu wadaagnaa. Reeraha aynu deegaanka aynu wadaagno waynu isdilaynaa, siyaasad ahaan baynu isku haynaa, waxaynu isku haynaa dhul baynu isku haynaa. Bal miskiinkan deegaanadiisii ay Hawiye iyo Daarood ay ka qaateen iyo deegaankiisii maanta barakacaha ka ee deegaan maanta gaadsan hal deegaan ay ka taliyaan maad aragtay? Ayaad qolalka intaad soo saarataan naadeer aad ku kala kicsanaysaa. Ciltirow, waxaan maqol kala kicin bay kaa tahay. Magacii beelaha Gadabursiye sharafta lahaa bay xitaa u gafaysaan markaad waxaan ummadda aad ku fasaxdaan inaad dhegaysataan. Anigu waxaan dhegaystay qofkan inuu uqdadaysan yahaan arkay. Waxaan dhegaystay in adeer ninkan oo Gadabursigu marka ay Somalilaanta la dagaalamayaan Gadabursiga ka soo horjeeda, laakiin marka Ciise ay Somalilaanta diidan yihiin Ciisaha leefleefaya.
Taasaa kuu caddaynaysa inuu xanuun Gadabuursi qabo. Haddaba qofkani inaad Ciltirow inuu xanuun Gadabuursi qabo taasaa kuu caddaynaysa ummaddu
Waa si fiican, waa si fiican. Waxaan ku leeyahay, mar hadduu inaga qolkeennii joogo.
Waar inaadeer qolalkiisa markuu joogaba kuma ixtiraamo Ciltire. Ma masaajid baa joogtaa Maya.
inaad daa inanka Fikirka Daahir Riyaala ka dhashay Kii Isaaqa xabsi ku guray waa landheere daa.
Maya. Arniyow sugniyow, qolalkiisa markuu jooga inaadeer kuma ixtiraamo Ciltiraniyow. Ma masaajid baa joogtaa niyow? Ragga aad
Labadeena isku landheeranay hadal.
Aad muudka galniyow, aan isku laandheeraynada. Maxaa inaga dhexeeya innaga? Gaadsin iyo Gadabursi maxaa ka dhexeeya?
Inaad Gadabursiga fulla miskiin iyo Jibriil Yoonis hato meelaha.
Aniga muudka galniyow, annagu Annagu Itoobiyadana Waar Itoobiyadana aad sheegaysa adeer, ragga
Maxaa Gadabursi soo saaraysaa? Annagu ma hadda nin gaadsan aan ahay. Ethiopia maxaad ka tahay? Nin gaasana kula hadlay markaas Ethiopia ka Ethiopia maxaa ka tahay?
Kumaba garanaynaba, sawir baad nala galaysaa in muud gal.
Ninka qolkala garanaya.
Dee bal waxaan muud naga yeeri magacan Gaadsan taba, magaca anu magacan Gaadsan taba waxaan u aqaanaa magac TikToka lasoo raaciyaan u aqaanaa. Inaade Gaadsan tanaad dusha ku wadato waa magac TikToka lasoo raaciyo anu TikToka ku bartay. Qabiil ninka indha yarta ee TikToka iskale uu sameeyey baan anuu ku aqaanaa. Adiga inaade miskiin baa tahay, markaasaad Gaadsan Gaadsan baad iigu soo celinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Jareerow, magacan Gaadsan aaladan TikToka ninka Chiniiskee sameeyey in uu applicationkan soo raaciyey ayayba aniga iigu muuqataa, weligay ma maqal. Markaasaad halkan intaad soo hor fadhiisata caawo dhan Gaadsan waa ninka keliyaatee. Eeg, reeraha qaar siyaasad waynu isku dili karnaa Ciltirow. Soomaali isku wada siyaasad maaha. Niman Hartiya oo Dhulbahantaa ayaa maanta siyaasadoodii waxay ka dhex arkeen Majeerteenkii intay ka wecdeen bay nin Abgaale siyaasadiisii ka dhex arkeen. Waxaan ay qalbadu jaban tahay haddii deegaanadiisii ay Daarood ka qaateen, maxaa inaga siyaasadaheenna dhex, maxaa siyaasadaheenna daba dhigay siyaasadeenna? Inaad eeg inaadeer, siyaasadeenna ciddaynu doonnaynu ka dhex arkaynaa. Maantaynu Isaaq ka dhex arkaynaa, berriynu haddaynu doonno Ciise isku siyaasad noqon karnaa, sahan dambe haddaynu doonno waxaynu isku siyaasad noqon karnaa Daarood iyo Hawiye. Markaa qofka noocana een isagu adduunyada meel allaali iyo meel uu ka joogo, meel uu ka taliyo, deegaan uu leeyahay, inaad aanan aaladdaa TikToka aanan dhaafsanayn, aanan lahayn inaad qolalkiina soo saartaan midna. Ciiltiro, waan kuu cudurdaaraya adiga caawa. Waxaan khaniiskii waa ninka gabadh fanaanadii Habboon Nuura oo si sharaf leh loo soo doontay oo niman gobi ay naga soo doonteen oo Hawiyey qol ka video ka soo duubay caayiyuu haniyow. Waay aad u ixtiraamaysaa ninka gabdhihiina caayey? Madafakarkan madafakarka.
War may jirtaa arrinkaasi?
Waar videogii baanu hadda ku dhegaysiinaynaa.
Inaa balukaadi balukaadi bal ha dhamaystay ukaadi. Inaa gabadh aan ma garanay reer ay tahay.
Qol Soo saarato Ciiltirow, armuudka gal.
Gabadh fanaanada Soomaaliyeed baan u arkay.
Armuudka gal, hooyada aftada ka wase, kalab iyo kalab gal.
Hadday reerka waxaal baa ka bixin, hadday reerka tahay, hadday reerka
Waa muud gal, hooyadaa siilka wasa iyo gal muud gal.
Waa ninka
War cayb badana waxaan gabooyin Boorama waxaan qaylo badan.
Waa muudka gal, hooyadaa wasa.
Waraa Ciiltira, gabdhuhu waa lama taabtaan nadeer, gabdhuhu waa lama taabtaan ninka.
Asmaqallo dhammaantiinba.
Dhegeysa
Axmedow, ma gabdhaha
Waar inaadeer videogan hadda WhatsAppkaaga kugu soo
Inaadeer mad maqashaa? Ciiltiro ma maqashaa?
Dee madax xishoone.
Horta inaad muudka saar de, horta dadka, horta muudka saar, horta dadka muudka saar.
War waxaan caawa lahaa madaxaan ka toogan lahaa.
Inaad dhegeyso, dhegeyso. Inaadeer maqalde.
Adiguna qolkaagu kuu saaran yahay.
Inaadeer Muuqaalkan asagoo Facebook labadan soo qaaday, anna waxaan idhi talow inantani waa ayo meherkeedii barkada laga dhigay? Dee reerka tama ogeyn, weliba reer Puntland baan moodayay.
Hooyadaa
Waar hooyadaa siilkeeda hoose Tuurniyo waxaa Ciltiro maxaa ujeedaa horta?
Ciltirow, waxaan ilma xaaraanka Inaad dhegeysataa.
Ninka dhulka ku fadhiya Ciltiro.
War arminka idinka ayaa haddii la tuuraye.
Waar tuur hooyadu wasaan midgaanka saka weyno jaraarka jarar ku dhalay.
Armaya ninkaa tuurina.
Tuur siilka hooyadaa wasa jaraarka jarar ku dhalay iyo.
Arminka idinkaaba haye, laakiin anu dee taa gabadha maan arag inaad Tii hore waxaan moodayay ahayd.
War inaadeer gabadh Habboon Nuuru inaadeer Riich maan u dhiib, bal riich maan u dhiib. War waxaan anigu haddaan Yurub ku arkay madaxaan ka tooganaya, wallahi sharcigaygaan xitaa ku waayaya. Maadafakar maadafakar.
Waraana baliidhiiba u dhaboyo iyo.
Dhanka dumarkana lagama mara annaga.
Kolley ninkii aad la hadashay.
Anu maan inaadeer ninka la yidhahdo Huna Boyow maan arag oo wallaahiya oo bilaahiya. Taa kale ee uu khariiradaha iska soo qaata ee uu had iyo jeerna Isaaqna kola raaco, kola uu raaco reerka la yidhaha Ciise uu raaco, taasaan anu aad ugu aqaan ugu arkay. Kolkaan saa u eegana inuu iska liito un baan anigu arkay uu yahay Ama waxaan isni mataqaanaa rag gadabuursiyo oo dee waxaan kuli gaangis ah yaa ninkan waxaan kuli mataqaanaa cadaabaha jiirsiiyey. Marka way jiraan niman Gowre.
War waxa waa khaniis khaniis dhalay. Waxaanoo kale inaad meesha soo saarto waaba khalad inaad arag. Waxaanoo kale waa baaster jareer ah weeyaan oo aan dal iyo deegaanba lahayn. Inaad garan mayno meeshaan ku wasna garan mayno naclaabkale 90-kaba hadday Isaaqa isqabanay iyo haddaan reero kale isqabanay, inaad arsaan buu noogu daba dhegay. Hablaha iyagana waxa u geynayaan garan lahaa iyo dhulkayaga iyo deegaanadayadii. Waxaanoo kale markaan aragno, warta nin kastoo Gadabuursiya ninkuun meeshuu ku arko ha waso. Wallaahi naclaabikuyaalkan jareerka inaad Ciise iyo Isaaq iyo waxaan waa niman kale, annagaa jaara, annagaa isku deegaana.
Horta mid baan idiin sheegayaa.
Haddaan wax is oranayno iyo haddaan wax kala riicanayno iyo haddaan siyaasad kale waxaysanayno iyo inaadan ninka kurtinkaa ee aanan reerkiisa aan ku maqalnay social mediaha, inaadan waxaana daba dhigaan garan lahanay annagu reerkiisaba social media ku baran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaadan mid baan idiin sheegayaa.
Naclaahu idinkyaalka eyga
Mid baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Eeg, dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Horta inaad yarow reerka uu ka soo jeedo reer tiranale maaha, reer tayalena maaha. Isaga ninkan la yidhahdo Axmed iyo ninka la yidhahdo bahalkii muxuu ahaa Baron Xarfo la yidhaahdo yaa Gaadsan ah, iyo laba nin oo waxaan kuli mataqaanaa ahaa iyaguna
War ninkaa Baron Xarfaniyo waa nin sharaf leh weeyaan niyo.
Hay dhegeyso.
May mee Shakhsiyadiisaan ka hadlaya.
System bay sameeyeen markaa. System bay sameeyeen markaa si loo maqlo reerka. Maxaynu samaynaa marka? Dee reerkan marka lagu dhego maanta ee aad loo caayo, ee Isaaq lagu dhego, ee Gadabursi lagu dhego, ee reer kale lagu dhego, ninka nacaayi waayo maalin walba saarnaado waa Gaadsan, waa la maqlayaa. Isaaqii wax cadhooday baa maqlaya, Gadabursigii oo cadhooday baa maqlayo, waxaan kuli ku dheganaa. Haddana waxaa maqlaya reerihii kale oo ku dhegay oo cadhooday baa maqlaya. Waa ninku waa ayo, waa Gaadsan. Waa ninku waa ayo, waa Gaadsan. Magacii baa la xafidaya. Magacii marka la xafido muxuu noqonayaa? Dadka la maqashiinaya. Horta Ilaahay dhegeyso, Ilaahay siduu u abuuray reerka uu u keenay cid maqashay ma jirto oo wallaahi ah.
Ciiltiro waa hal qodob.
Meel yaroo dariiqadii nuska ahayd la yidhaaho Sheekh deganaa Gaadsani oo siyaarada ay siin jireen reer Cabdillaahi iyo reer Isxaaq ay siin jireen oo halkan ku taalla, waxaan kuri Gunagada marka sidaa looga baxo ama Awaare aad xaggaa kaga baxdo, yaa hadaad Awaare xaggaa uga baxdo, waxaan kuri Sayidku deganaa halkaasi ka soo jeedaa. Haddaad xaggaa ka soo baxdana, waxaan kuri mataqaanaa dhinaca Sheegoosh ka soo baxdana xagga kalaad kaga imanaysaa. Bartankaasay ku taalo, dariiqadii nuska ahayd baa la odhan jiray. Markaas sheekh baa deganaa siyaarada la siin jiray oo Gaadsan ah. Sheekha iyo walaalkii baa ku tafiirmay meesha. Markaa waxoogay waxay noqdeen, waxaan kuri mataqaanaa dee aduu 100 nin bay noqdeen oo qoriqaad ah. Halkaasi xaggan waxaa ka degan dee reer Isaaqi baa ka degan, reer Haruunkii welibana yaa ka dhinacan, reer Haruunkii baa ka degan dhinacan kale, reer Haruunkii baa ka degan. Marka halkaa yar bay adduun ka degaan. Xaggana Jarati iyo Guradhaamoole ayay waxoogay xabadi ay degan yihiin. Jarati iyo Guradhaamoole ayay nimanka Suraha la yidhaahdo ay dhex degan yihiin. Weliba Surahaasa ilaaliya oo waxaan kuri dabadooda ilaaliya oy ku abtirsadaan oo Surahaasay waxaan kuri mataqaanaa dirnimo ula joogaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anoo Goday ka soo baxay oo Goday intan ka imid aanu ku soconno, waxaan kuri mataqaanaa meesha la yidhahdo Dhakaasofti oo Dhakaasofti tegayna yaa halkaas soo maray, dariiqa dheer xagga dambe ka soo mara. Annagoo waxaan kuri mataqaanaa kolanyaa yaanu bartaas soo marnay. Intaasoo habeen baan nusoo soconno, waxaan kuri roob nagu da'ay oo aanu magaalooyinka dee Guradhaamoole iyo Jarati iyo Gurabaqs dhulkaasoo dhan baan iskaga hoyno, soo marno, kormeer ku sameynayno. Waan soo wada bartay reerka. Mar labaad waan ku noqdeen say kadaalikeed waan soo martay. Horta reer tayale maaha. Reer maanta waxaan kuri mataqaanaa dee haddii kacay la yidhaahdo laba nin 200 oo nin oo qoriqaada laga helaya maaha. Marka inuu dirnimada soo hadal qaado ma inaad arag iyagoo Isaaq taariikhdooda ka sheekaynaya, iyagoo taariikhda SNM ka sheekaynaya maydaan arag. Isaaqu waa reerka keliya ee wax soo caansaara. Reerka Isaaqu waa fayl dabada ka furan. Isaaqu ciddii doontaa way ku biirtaa un. Waa waxa la odhanaya waa hebel binu Axmed un baa la odhanaya. Waa nimankaa Isaaqu
Inaad maya anu ninka hablaha iyagu horta maya inaad hal
waa nimankaa waxaa la odhanaya.
Wal marnay anu waxa weeyaan hablaha Gadabuursi ninka soo hadal qaada suma wallaahi qabiilkaa doonta madaad maalinkaan ku aragno Maalintaa labada indhood ku saarno, hooyadii macaan baanu ku dhaarno, wallaahi nolosha adduunyada waa ku seejiyeyna.
Wasadee. Anaa idinlaba. Anaa idinlaba.
Gabadh Gadabuursiye ninka soo hadal qaada ama wax ka sheegow, maalinta aan ku qabanno wallaahi kurkaanu kaa jarana, kurkaanu kaa jarana. Kan jareerkaana adeerow wax badan baad naaqnaasisee, maalinta aanu ku aragno oo kuu dhammaatay nolosha adduunyada, maalintaas ku dambaysa adeerow.
War
Nin kasta waa inuu ka fogaada gabdhaha Gadabuursi.
Challenge-iga diyaaradda saddexaad ee taala buuxiya.
War Ciiltire life goolka u qarxiya.
Wareer Ciiltirow.
Life goolka qarxiya.
Ciiltirow,
Jibriil Yunisow,
Maanta oo dhan baanu saarnayna waxay suga bal.
Waa ninkan D Power ay ugu qoran tahayna waa nin dira weeyaan, waa dirta gobtaa weliba weeyaan, inaan reeraha aflagaadiin. Ninkaa Ciltirow soo dhawee.
Waa kee wey?
Ninka D4 Power ay ugu qoran tahay mee Ciltiraan barayaa ninkaasi. Ninkaa qolkiisaan ku xidhanahay. Waa nin goba, waa nin tolnimada jecel, waa nin siyaasadaha beelaha direed falanqeeya. Ciltirow nin ciil qabana maaha inaadeer. Dadka xalaasha ah ee magaca beelaha direed ku aftirsada waa in la soo dhaweeyaa, laakiin ilma xaaraan ilma xaaraan dhalay oo xitaa gabdhaheennii iminka halkan qolkaaga wuxuu ka dhex lahaa Habboon Nuura in adeerow waa goosha Soomaaliyeed weeyaan, waa naagta.
Horta haddaad aragto, dhegeyso.
Dhegeysa in adeer, isug Ciltir aan kuu dhameeyo, isug in adeer. Habboon Nuura fanaanad la garan waaye maaha, haybteeda waa dhal ugaas weeyaan in adeer. Ninka halkan inala soo hor fadhiistay inale Habboon Nuura cid ay Soomaali ka tahayba maan garanayn, waa ilma xaaraan uqdadaysan weeyaan saaxib, waana ay dhalay weeyaan. Qofka noocaasa xitaa Yurub haddaad ku aragtaan sharciyadiina ku waaya birtana kaasla. War London bay waa mahadsan tahay inaad life goolkii kuu qarxiyey dee Jibrioniskii way qarxiyeen Eltero aada weyn. Nimankaa kale hadalka u dhiib saaxib, laakiin yaanan gabdhaha laynoo qacandhaafin. Cidda gabdhaheenna ka ballaadhisa siilka hooyadood baa lagu wasayaa Ciltire, qolalkeennaa lagu bahdilayaa, meeshii lagu qabtaa waa lagu wasayaa saaxib.
Horta inaad Ciltirow, horta
Ku soco inaad ninkan Hitmanow.
Horta
Hitmanow, adaan kuu dhiibe. Galaydh u dhiibo. Galaydh baa in badan saarnaa oon haddina afka
u dhiibo, hay u dhiibina.
Waar horta aad baa idiin salaamayaa dhammaan deenta qolka saaran iyo inta hoos naga dhegaysanaysaba. Wani horta dee in badan baynu waxa weeyaan ninkaa ka hadalnay oo waxa weeyaan aynu dee kor iyo hoosba wax ugu sheegnay hadduu wax fahmayo. Waxaa Soomaalida waxaa tiraa ninka ragga ama waa gartaa ama waa garaabaa. Haddii qofka dee caqli uu leeyahay wuxuu ka garaabo horta meesha waa ka qaatay caawa. Intaa markaynu ka gudubno, anigu horta dhiga waxaan moodaya ninkan dadka aynu ood wadaagta nahay ee dee wax inaga dhexeeyaana waxaan islahaaba war malaha ninku niyo waxaad u wada waxaad macnaha ku midowdeen eed wada leedihiin iyo waxa aad kala leedihiin buu kala garan laayay baan islahaa. Laakiin sida ii soo baxday dee ninkan waxaad ku sheegteenba dee dirtaas meelahaas degan. Marka anigu dee caawa laga bilaabo waxaaban isleeyahay wararku waa iska hadhadlo oo waxa weeyaan dee reer dhan walba laga mari karo waynu nahay. Dee intii iga horreysana way u wada jawaabtay oo de waxa weeye hadal waxa uu ku qaato waa la wada yidhi. Laakiin anigu marka hore waxaa war haystaba dee dadkan aynu wada wadaagta nahay oo ninkan dee maxaa ka khaldan baan islahaa. Laakiin anigu caawa waxaan isleeyahay waa ninku ha hadlo siduu doona ha u hadle. Dee ninku markuu sidaa leeyahay oo sidaa u hadlo de waa nin doonaya ma garanaysaa inuu dadka isbaro. Markuu ninku inuu dad isbaro doonayana waxa weeyaan hadalladiisa wax lasoo qaata maaha. Marka anigu odhan maayo waxa weeyaan ninka hadalkiisa iyo buunbuunintiisa iyo wixiisa inaad ka hadashaan waaba oo khaladba. Si guud dee meelaha la taabto ninka ragga horta isagunbay ceeb ku tahay haddii uu gabadh Soomaaliyeed ama dee gabadh cidda doontaba ha ahaatee gabadh uu aflagaadeeyo. Ninka ragga ah ee waxa weeye xiniyaha leh dee isagunbay ceeb ku tahay. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dadnimona maaha. Marka waxaan leeyahay dee ninka ragga ama waa garaaba ama waa gartaa. Ninkaas hadduu garto oo uu yidhahdo warniyow waa ku gefay, waxa anigu waxa weeyaan dee hadalladaas waa deelqaaf. Waxaan doonayaa uun inaynu inagu waxa weeyaan halkaas aynu kaga hadhno iyoinaa waxba sii buunbuuninin oo hadalkiisa sii qaadqaadanin. Dhowr jeer horaan arkay, in badan baan arkay, dhowr habeenna qol isagu lahaa baan ugu tagay.
Okay, yarsug, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Midaan kuu sheego waa
Ninka naga hadalkiisa laga soo jar.
Maxamed Muri, midaan kuu sheego oo ninka la yidhahdo Axmed Oromoy, aan mid kuu sheego. Haddeed meeg waa inoo bilaabmay baa tiri, wad baan ku idhi, wad oo hadda soo bilaabo, qolkaaga soo furo, ku soco Gadabursi, ku soco. Wixii kaa soo gaadha anagu mas-uul kama nihin. Aniguna waxaan ku leeyahay qabiilkaa dhigi maayo. Anugu waan ku aqaanaa. Inamadani kuma garanaya, waa inama iga yar weeye, kuma garanaya. Anu abkaabaan aqaanaa oo isirkaabaan aqaanaa. Inta dowlad deegaanka waxaan ku ma taqaanaa shaksi ee kaa soo gala baan aqaanaa. Xildhibaan ma lihid, hal xildhibaan ma lihid, xildhibaanno qabale xataa ma lihid.
Qof caana ma lihid. Warshadii maxay baad sheegaysaa? Lacag maba lihidba. Arsaaqda Ilaahay, Allahu rabu risq alcadiim, kumuu siinba. Marka anugu buunbuunin kari maayo. Isaaqaa labada lagu anigu geda bursibaan laguma dhex dhuuman karo. Isla markaa waxaan leenahay, Allah, war waa ini hebel baa dhashay, waa keena ini hebel baan leenahay. Markaa fartan kugu fiiqana waxaa ma qarin annagu na lagumaba dhex qarsoomo. Laakiin nimankaa huhaada maarta, nimankaa reesha Xisaaq, aryaahe, ar waa Binu Axmedkii, ar waa ina Binu Axmed, ar waa Gaadsa Binu Axmed niyow, ar laandhe, aryaahe, nimankaasaad ku dhex qarsoomi kartaa, waxoogay sii joogi kartaa. Hadday ku soo dhejiyaanna, balaayaa ku soo dhejisay. Ow.
Naga daa.
Maalinkaasa ku dhamaatay hadday ku soo dhejiyaanna.
Marka Ciiltirow, aan waxaan leeyahay ninkaa halkaa.
Horta Ciiltirow, inadeerow, waxaa weeye inaad qolkaaga ku casuunto jareerkaa khaniiska khaniisku dhalay ee Jilib iyo Jamaame ka yimiday ee ahaa addoomihii webiga lagaga tallaabi jiray. Waa laakiin
Ninka mawduuciisa
kor baan uga baxayna marka inaad anigu
Haa, bee ninkaa mawduuciisa naga xidh bas.
Haa, mawduuciisa waan ka baxaynaa inaan share out u samayno oo uu meel ay adalyaanku fadhiyaan uu korsi soo dhigto, aygu dhalyaanidii soo dhex fadhiisan siisii ha soo shiitamo, meelaha ha ka soo caytamo. Kolley talo waa inan gumeed hadduu nasib yahay uuna jareer ahayn. Waxaa weeye inaad fiideo intuu waxa weye iska soo duubo oo mawlkiisa soo dhigo, gabadh ma soo aflagaadeeyeen. Qof qiyamkiisa iyo qabiilkiisu jareerka hawada Afrika oo dhan qaadanaya, sanka balaadhana uu yahay, inaynu golaheena kusoo casunino qof aan ula hadalna, anigu inaadaro ceeb baan u arkaa. Jareer degay ka daba hadli mayno. Ta kale labaad, share outka aynu reerkiisa iyo ehelkiisa u samaynayna, anigu inaad xaaraan baan u arkaa.
Anu mid baan idiin sheegaya.
Meeshuu doonaha kasoo shiitay inaadeen.
Anu mid baan idiin sheegaya, muri yar gala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaar magaca Ilaahay. Waxaan goobjoog u soo ahaanoo Dhagax Buur ku qoran oo Dhagax Buur ka shaqeeya ayaa waxaan kuli meesha la yidhaha Ceelka Bullaale la yidhaahdo iyo Gurnagada inta u dhaxaysa yay dagaalla nagu qabsadeen. Dagaalkaa nagu ballaadhay, aad buu dagaalku noogu ballaadhay. Xaggan iyo xaggan iyo afarta way badnaayeen nimankan oo lafto, aad bay u badnaayeen. Annaguna intii ay Dhagax Buur ciidanku nooga imanayeen ayaan waxaan kuli mataqaanaa raagsanay rasaastu, laakiin wax xoogay baa nagu sii filay. Dagaalku markuu nagu ballaadhay, waan gabalkaa noo wada dhacay, waanu kala aamusnay. Subaxii laba nin, Allah u naxariista, iminka u dhintay, Ilyaas Mudawar baa la odhan jiray. Ogaadeen halkan hadduu iga dhegaysanaya way garanayaan, bartan hadduu Ogaadeen hoosta joogo way soo qoraya, way garanayaan. Ilyaas Mudawar, Allah u naxariisto, oo ciidanka on lefta watay, Ilyaas Mudawar oo ciidanka on lefta watay oo dariiqadan yare aan kulahay, dariiqadii nuska ahayd ee sheekh loogu magac daray aan kulahay, Gaadsan baa degan. Dariiqadan yareen kuu sheegayo ee ay degan yihiin Gaadsanku markaa ayaa waagu markuu baryey aanu guuro bilownay. Waxaan u tagnay nimankanoo inta wax alle waxay hayeen qori laga qaaday, jilbaha loo joojiyey, socda laguna dheerida la dhex mariyey, kaca fadhiista lagu yidhi, demta laga saaray, dhaqaale laga qaaday, koorkii fiicnaa iyo waxaan kuli mataqaanaa kabihii fiicnaa oo dhan laga furtay, koorkii fiicnaa iyo kabihii oo dhanba laga furtay. Waxaan kuli mataqaanaa malaha may gaadheen, waxaan kuli mataqaanaa sideed qof may gaadheen nimankaasaa ku samaynayay. Sideed qof wallaahi may gaadheen, sideed qof. Waan baadhay, afarta koonaanu ka marnay, waan fadhiisanay, dhufayskaan kala qaadanay, waan baadhnay, oday oday baan u waraysanay, islaam baan u waraysanay, sideed qof kamay badnayn. Kaasaa qabiil aniga la sheeganaya markaa, kaas aniga qabiil ila sheeganaya. Wallaahi bayna hadli karin nimanka. Iska daa nin ree Haaruun, weliba ree Deri, nin ree Deri hoos uga degay, jirfa hoos uga degtay 10 jeer ayaa waxaan kuli mataqaanaa ka taya badan oo waxaan kuli mataqaanaa oo dhalfada afka ka gelinaysa, adna wax kale sheegaysa.
Ciirtiro, waan degayaa. Waxaa ku leeyahay inaad Ciirtiro midba Ciirtiro Ciirtiro, waan baxaya.
Qabiilna noocaasuu ka yahay inaad qabiilna noocaasuu ka yahay. Marka inaan la kaftanay ceeb.
Waxaa ku uri inaadan ninkaasi hadduu soo caytamiyo haddii kaleba wax weeye ayaa loo jawaabin, waayo haddii loo jawaabo dee magacuba way nagu helayaa moogti. Markaas inaadan jawaab male ninkani, intaasi ha ku filnaato. Waxa weeye hadalkiisa intaa ku daa, ninkaa dirtaana soo dhaweeya. Hadal inaan u jawaabno maaha, waa qalad
D4 u yimaada, waa D4 uu soo dhaweynaada, uu yimaada D4 inta badan.
War aad baan aad baan idiin salaamayaa.
Oo D4
Boqortooyadii Madaluug, horta habeen wacan wanaagsan.
War wakaa waay arag baa kuu yimidee.
Doonaya dee ninkii.
Ayga iga daa wayaar ayga.
Uu guddoonayaa.
D4, soo dhaweynaadan, aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Ninka Axmed Hanad sidiisa uga dhaansada oo shaksi buu dee yahay, laakiin beesha uu ka dhashay waxaan malanayaa dee iyo malaha dee Gadabuursiis ma hayaan. Waa laf yar oo hoose oo Biyamaal ka degtay 7 jeer weeye. Anu markaa nin garaa ahay ama quraayo ahay, iyagaa naga caansan absolutely. Marka sidaa ugu sii yar fogaanina reerka, laakiin isagaa wixii aa odhanaysaan ka dhaansada waan arkay isagoo Isaaq iyo nimankaa Ciise u hiilinaya oo nimankaa Gadabursi aad moodo inuu mucaarad ku yar yahay. Taana waa kaga soo horjeeda anigu shakhsi ahaan. Anigu waxaan aaminsanahay dadka waxa weeyaan xeer Ciise uu yahay inuu duulaan yahay, waliba aragti dirnimada dagaal kula jirta uu yahay, deegaankan nabdoon nooc colaad in laga horeeyo loo adeegsanayo uu yahay baan anigu aaminsanahay. Marka isaguna dee fikirkiisa ayuu dee qabaa, moogto nimankaa Ciise iyo nimankaa Isaaq buu leeyahay ma kala maarmi karaan, laakiin waxaa baan aaminsanahay Isaaqa Ciisaha nimankaa Gadabuursiga ah baa u dhaama nimankaa dalka la maalgashaday ee la dhistay ee waxa weeyaan talada badan kule dhismaha dalka iyo saameyntaba kule baa u dhaama inay dee wada shaqeeyaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Anigu nimankaa Ciise Somaliland waxay faa'iido kusoo kordhinayaan anu garanba maayo. Deegaan ahaana dee malaha deegaankoogu ma ballaarna, inkastoonan garanayn cabirka ay degaan. Marka taasi waa taa weeye. Marta aad baa idin salaamayaa. Dadku inay isbartaan waa muhiim weeye. Rag dira baynu nahay, magacaa direed bay naga dhexeeya. Haddii dee nin dira meel lagu dilo ood aragto, waa in adeerkaayo la dilay. Markaa ka dilaya dee inaad ka qabatad xaq u leedahay ama aad uga hiiliso. Magacaasaa inaga dhexeeya, magacaa dirkaa inaga wada dhexeeya. Marka kaftankuna de waa inoo furan yahay, waa la iska kaftami karaa, meegu waa iska xalaal markeeda. Laakiin wixii taariikha iyo wixii ummaddu wada leedahay ee inaka dhexeeya in la ilaashadaa wanaagsan, hadday boqortooyooyin tahay, iyo hadday saldanada tahay, iyo hadday halganna tahay, iyo hadday deegaanna tahay, iyo hadday abtir tahay, iyo hadday qabaa'il tahayba, dee inaynu dad waxooda yaqaana oo ka sheekayn kara, ka warrami kara. Mushkiladda jirtaana waxa weeyaan reer walba intiisunbuu yaqaanaa, oo waxaa laga yaabaa in reeraha kale direed aanu taariikhahooda garanayn, jilibyadooda aanu garanayn, deegaanadooda aanu garanayn. Garro oo kale waxaa laga yaabaa in Mooyaale un ku taqaano ama Qoryoole iyo qura, ma garanaysa, laakiin dhul intaa ka badan buu degan yahay, ilaa iyo Jaad ha.
Garow.
Ilaa iyo Jaad ayuu degan yahay, mogtay. Marka waa dhul direed meeshii uu degan yahayba, inkastoo reera diri hibada halkaa degaanoo Madaluug dir xitaa ah oo Iraabla Madaluug yabada ay degaan Jaad iyo Ruwaande iyo dhulkaaba ay degaan. Laakiin indhaha dad kusoo koobto inta yare ugu sokayso uun oo dadkaaga intii kale aad ka tagto, deegaankiina waad ka tagtay, taariikhdii deegaanku lahaana dee waad ka tagtay bay noqonaysaa, mogtay. Markaa laandheereeya Geeska Afrika idinkaa mulkiilayaalkaa markaad dir tihiin, martibaa laydinku yahay Geeska Afrika, maogtay. Weliba beeshaa Madaluug Gadabuursigu uu ka dhashay.
Fana leelaafayo waa iyade laangaa fana leelaafayno sheeg waa qolaba annaga aakhira ka xidhayne yixirkaa yixir ku dhalay.
Waa huna boy.
Waayo waa qabiilkee wey?
Huna boy, huna boy.
Waxaas waa yixir gadarbisigu kala qaybiya, kaasi waa yixir weeyaan.
Huna boy muna kaa laandheerisnayn.
Gelaysufa.
Huna boy muna kaa laandheerisnayn. Annagu challenge baanu ku jirnaa caawa.
War arag wiilka martida Innagu waxaynu doonaynu
Adaanu ku sugaynay.
Furnoo saar, furnoo saar.
Wiilkan horta hadalka uga bax. Low qololkiina lama soo booqan karayo. Waa ninka hadalka uga bax, ninkan D4 hadalka ha dhamaystay.
Waa soo gaabinaya.
Waa qolaba D4 saaxib, qolaba ta saaxib.
War waa nin waa nin dira, waa nin dira, waa nin
Waa soo gaabinaya.
Nin dira inaad ere siyaasadda faham.
Dir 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 waa magura ma magaasan baa Ismaaciil Qubacadla.
Waa quraayo, waa quraayo inaad qura waa garre ama quraayo.
Yaa garre garre soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Soo dhaweey ninka. Siida siida D4.
Waa soo gaabinaya, iska sheekaysataan oo iska kaftantaane. Beeshan Madaluug dir la yidhahdo taariikh ballaaran bay Geeska Afrika ku leedahay. Gadabuursiyuun baan arkaa inta badan idinkoo ka warramaya, laakiin dee qabaa'ilka Madaluug dir iyada lafteedana dadka bartaan, Idinku isbarataan, deegaankiinana aa barataan. Imika anigu nin Mahadira baan ahay. Dir aan ahaado, haddana jif waan ka noqonaya diro, Mahadir baan noqonaya. Adiguna nin Madaluug dira baa tahay. Marka anigu deegaanka Mahadir aan tirinayo, adigu waa inaad deegaanka Madaluug Dir ii tiriso, maaha inaad deegaanka Gadabuursiyuun ii tiriso. Ma ogtahay? Waa inaad markaan jilibyada Mahadir tirinayo aan leeyahay Biyamaal iyo Baajamaal iyo Quraanyow iyo Isaaq iyo aan leeyahay Surre iyo, waa inaad adiguna intaasoo ilmo Madaluuga aad tirin karto. Waxaa odhan karta Iraable Madaluug iyo Jire Madaluug iyo Geelwaaqle Madaluug iyo Masalaale Madaluug iyo Cali Madaluug iyo deegaankoogiina waa inaad garan karto. Ma ogtahay? Ood waxaagii ku faani karto, dadka bari karto, sheegan karto. Ilaa waa kuwii Dir marka la joogo xataa habeenka aad kasii xigtay weeye aad kasii lahayd. Taariikh bay ku leeyihiin Geeska Afrika, wadamo dhan oo ay maamulaan baa jira oo laakiin af Soomaali laga aqoonin. Marka tiraa nin Cali Madaluuga baan ahay, dee nin anna Iraable Madaluuga baan ahay buu koonay, ma garanaysaa? Marka Madaluugna waa magacaada qurux badan oo waa madal iyo oog, madal oo goobtiiya iyo oog oo iftiinkiiya. Marka waa kii goobta iftiiminayey ee nuurinayey ee qurxinayay. Waa magac af Soomaaliya oo biyuura. Malaa dadku Madaluug macnihiisaba ma yaqaanaane. Marka intaasina
Aduma reer Dhakasoofti baa tahay? Aduma reer Dhakasoofti baa tahay mise ree waxaan kuli mataqaanaa ya Jarati iyo Guradhaam ole iyo dhulkaas deegaankaas?
Maya, anigu Somaliland baan ku koray ilaa yaraantaydii aan joogay. Xagga tolka wax yar un baan dee gaadhgaadhay, laakiin asalkii
Xaggan soo Liiban yaad ka taqaanaa, gobolka Soo Liiban?
Soo Liiban dee faamiligu waa degaan, reeruhu waa degaan ilaa iyo
Ilaa iyo Kenya gudaheeda dee.
Ilaa Kenya gudaheeda.
Way degaan.
Waa degaan, laakiin nimankaa Isaaqun baan dee ku dhex koray oo reer abtina ii ah, moogtahay. Markaa waad iska garanaysaa koley duruufuhu qofba meel, laakiin taariikhda Direed baan aad u jecelahay oo runtii taariikh
May Ciidagala fara badan baan ku arkay oo idinka idin dhex degan oo xadka Kenya xataa degan baan ku arkay. Ciidagala aad u fara badan baan ku arkay.
Haa, way jiraan. Macaa Gadabuursigu waa degaan niman waxaa jira iyaguna Niman Axmed Madaluuga baa iyaguna jira oo deegaanka soo gaadha.
Way degaan. Waan ku arkay.
Isaaq Madaluug baa iyaguna jira. Waa badan yihiin dee, Dir oo dhan waa laga helayaa, laakiin reerka de magacunbaa malaha reerka dee ku calaamadsan, laakiin reer walba waa laga helayaa deegaanka oo way joogaan. Marka inaad dhulka iyo taariikh, xagga taariikhda meega gunaha iska socdaan, laakiin inaad dhalinyarada idin dhegeysanaysa ee boqolaalka ah ee hoosta joogta waxay u baahan yihiin narrative in loo sameeyo, ahdaaf siyaasiya in loo sameeyo, taariikho la xafidsiiyo, la baro qabaa'ilkooda, tolkooda ah ee deegaanada kala duwan jooga ee lahjadaha kala duwan ama luqadaha kala duwan xitaa ku hadlaya in la baro. Marka intaana way iga xasuusin intiina garanaysaa inaad waqtiga uga yar faa'iidaysaan dhalinyarada. Markaa doontaana kaftama oo dee isku laandheereeya, meegagiina iska qaata. Laakiin intaana faa'iide ahaan dadku wax waa inay idinka reebaan, maadaama dadkii intellectualka ahaa tihiin, dadka hor joogay la hadlayay aad tihiin, waa inaad
Una boyo qaado markuu dhameeyo aye.
Haa. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Markuu dhameeyo qaado.
Maye.
Aadna waa idin wada salaamaya.
War inaadeer
Una boy, aad baan ku salaamaya inaad adigana.
War inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Welcome. Qolkan waa qolkaagii, qolalka beelaha Gadabuursina mar walba waana kugu soo dhaweynaynaa. Taasi waa dhankaaga. Niow, hal mid baan dhalinyarada beelaha Gadabuursi aan u sheegaya: war siyaasadda fahma. Dir inta idin wadateed isku siyaasadda tihiin soo dhaweysta. Magaca Dir waa beelaha aynu ku aftirsanno weeyaan. Horta Gadabuursi midhaa fahma, meeshan siyaasado hoosaa socda. Dirnimadan aad ka wardaysaan Gadabuursow joojiya. Taasi waa qodob. Beelaha Direed waa beelo ballaadhan oo ilaa koonfurta Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Somalilandba degan, ilaa Jabuuti, oo inuu inaguna ku aftirsanno. Marka in aad cidda aad isku siyaasadda aad tihiin ee qodobada aad halkan aad kaga hadlaysaan idinla qabta ee siyaasadihiina duulinaysa inaad soo dhaweysataan, horta midhaa Ilaahay ha idinku duwo. Siyaasadda fahma. Maanta nimanka reer Sheekh Isxaaq waa nimanka kaadhkan Dir mar walba xoqda ee wax ku cuno weeyaan, kuna faa'iiday. Waa inaad midhaa fahantaan. Laakiin haddii aad halkaa intaad afka buurtood madaxa aad sare aad u taagto, in adeero waa jugjug meeshaada joog weeyaan. War in adeer dhiiforow soo dhowow, aad baa kuu salaamayaa. Nin tolaa tahay kolleyba. Qadiyadda Saylac iyo xeerkan xaaraanta ee beelaha Ciise ay wataan halkaad iska taagtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley qolkaagana anigu waan ku xidhan oo inta badan waan ku dhegeystaa, oo arrintaa aad dadka kasoo horjeedaa tahay in buugga xeerka Ciise uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadan Saylac inuu duulaan ku yahay dee ragga ka sheekeeyaa tahay. Taa laftirkeyga waanu kaaga mahad celinaynaa inadeer. Mar labaad soo dhawow Ciltirow. Qolkaaga marka la joogo dirta inta ku ixtiraanta ixtiraan, inta ku ixtiraami weydana dhulkaad ka taagaysaa. Oo kaa Axmed Jareeree gabdhaheenna qolalka ka soo furanaya, gabdhaheenna caayi ugu horreeya inadeer markuu qolkaaga joogaa ixtiraamin.
Axmed ninkaa tanaay aqal luuqa waxa iga soo qoray maaha reerka buu yidhi in adeer.
May, reer maahee, shakhsiyan dhulka uga taagin adeer markuu qolkaaga
Mee reerkaba maahu leeyahay nin gaadsanoo imika halkan luuqa waxa iga soo qoray ninku reerka maaha buu yidhi ee hanagu talax tegin in adeer.
Ha siida war kii waaye aragee waalnaana qolka waa yimid.
Waar waaye aragow soo dhawow. Ninka la yidhahdo huna boy, maxaad ka rabtay? Waaye arag waad ku socotay caawa.
Axmed dee waa ree oday Sharmaaka dee waa laandheere hayna caynaya Axmed dee Axmed waa ree oday Sharmaaka sawir.
Warmaye gabdhaheenii buu caayaya dee ma waxaas?
May gabdhuhu waa ceeb dee, may gabdhuhu waa ceebe.
Nuuru qol ka soo furtay in adeer.
May waa ceeb weye, waa ninkaas waa naqaanaa, waa ree oday Sharmaake.
Anu intaasaan ka xanaaqay, intaasaan diiday, waa ceeb weeye inaad waa ka hoosta jooga inaad ere dhegeyso ninka la yidhaahdo baalkii huna boyow, huna boy.
War Ciltira waan ku maqlayaaye soo qabo, laakiin inuu qolkaaga ka dhex iraahdo
May, aduu la hadal.
Habboon Nuuro Ilaahay
Soo qabo inaad ninka
Eeg waayo aragow, Habboon Nuura cid ay maanta maran kaga jiri ma jiro inaade waa dhal ugaas weeyaan. Inuu halkan inala soo hor fadhiisto idhaahdo Habboon Nuura cid ay Soomaali ka tahay maan garanayn, waa nin inaade xaasida weeyaan.
Waa ugaas weeyaan.
Hadduu yidhaahdo gadabuursi, hadduu yidhaahdo gadabuursi inay tahay ma ogeyn, block baan gelin, block baan gelinba.
Ha inaadeer waa nin ku xaqiraya inaadeer ninka xiis ninka xiis xaraga garanaya, eegi dhegeyso, ninka xiis xaraga garanaya ee gooshii qaranka Somaliland, gooshii fanka Somalilandna xaqiraya inaadeero waa nin reer ahaan
Hadduu hadduu yidhaahdo
waa ninkaasi Ninkaasi wuu iswaayey.
ku neceb weeyaan. Waa xaasid, xaasid dhalay weeyaan.
Seerjin buu nagu samaynayaa tol baynu nahayo.
May xaal buu ka bixinayaa, soo qabo. Wuu ku qasban yahay.
Ninkaas waa tole Soo qabo.
Xaal buu ka bixinayaa, wuu ku qasban yahay, soo qabo.
Soo qabo.
Anaa gabdhaha iyaga inaad halkan inuu qaab kale uga hadlo waxaa ka dhegeysan.
War waan salaamay dee inaad mayg baad qaateen, wallahi inaan ma garanayo anu fanaaniinta yar ma aqaana dee hadday reerka tahayna xaal baan ka bixinayaa. Wallahi hadalkayga xataa cidii daawado waxaa siri gabadha waa reer Puntland, saasaan kusoo qoray. Waanu fanaaniinta ma daawado. Weliba muuqaalkayga waxaa ku jiray muuqaal kaloo ka jawaabaya. Anigu Ubax Fahmo iyo Sahriles wax ka yar ma aqaano, ma dhegeysto. Haddaan xataa fanaaniintan kale xagga sida tusaale ahaan Nimcaan Hilaac waan garanayaa, Mursal waan garanayaa, Hodan Cabdiraxmaan waan garanayaa, Allah boqoradii codka Idil Barkhad waan garanayaa. Inaad fanaanka aan aqaano waan garanayaa, ma garat?
Xaalka waxaas oo dhan soo xidh mid hal mid.
weli War waa xaal hadday reerka tahay waa xaal. Wallahi waa aniga ceeb igu tahay be, war aniga ceeb igu tahay, aniga damage igu tahay inaadeer.
Raaligelin ka bixi, raaligelintaa ka
Inaadeer anaaba isduqeeyey, maxaa raaligelin qof haddii isduqeyna xageed ku aragtay?
Ninkaas xaal buu bixiyey ee waanu ka qaadanay.
Dee anaaba isduqeeyey, war iminkaan ka saaray wallahi anaaba isduqeeyey, anaaba ceeb igu tahay, ceeb wey inaan gabadh diray.
Warmaya Axmed, waa mahadsan tahay, fiidiyoogana ka saar.
Inaadeer wallahi ana ceeb igu tahay dee.
Iyo xiradu dhaay.
Ha may fiidiyoogana warmaya fiidiyoogana wuu ka saaraya.
Ninkan gaasinka anaga garanayna. Inuu gaasin xataa lamaa soo dhaqmin mataqaaniin.
Caawa wuuna dafiray Ciiltire, anaga dhan buuna dafiray.
Warmaya fiidiyoogana wuu ka saaraya, waa yaaraga way
Sharmaakaa tahay soo maaha?
Ha, reedo markaan anigu ha gaasanka ninka dhaqaajiyaan.
War waa yaarag, may maqlaysaa?
Ha.
Okay, Axmed ilaayarow na soocay.
Khadkaa kaa culus. War maye horta dee maye cayda.
Laakiin dumarka iyo waxaa inaadan waa ceeb moogta xagga ayaa.
Inaadeer wallahi dumar macay weli kama hadlaba.
Inaad annaga inaad naga siyaasad duwanaato, inaad nacaydid. Inaad nacaydid anaaba ku faraxsan.
Bahal kuu istuuray un hal mar
Hawadu ka bax. Inaad huna may maqashaa ninka huna boy may maqashaa?
Warna adeer muuqaaladii haddaad ka saartay waa mahadsan tahay.
Wallaahi waan kasan adeer, aniga ceeb ugu tahay dee berri anaa meeg lagu qaadanay maxoolaa taniyo.
May, waa mahadsantahay inaad.
Soo aniga yidhi gabadhu waa reer Puntland, ma hadalkii ma maqlin haddaad daawato muuqaalka?
Fanaaniintii oo waaba gooshii qaranka inaad gabadhii hees.
Inaad heesaha ma daawado, inaad heesaha dambe ma daawado anugu.
War arrintii maranka badan dhalisay gabadhii Muqdisho laga soo celiyey mayna ahayn?
Aba shaashada garaaca.
Ee dooda badan ay ka dhalatee.
Horta madi maqashaan?
Hargeysa.
Caawa intiina madi maqashaan?
Haa.
Anu waxaan idinku dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahiya, nimanka Gadabiirsi tol baan nahay, waa nimanka tolmada ugu wanaagsan, laakiin waxaan isku haynaa waxaa weeye inay dee ilmaadeeraday soo duulaan oo ummadda kale ayagoo wada inay waxaan ku uri meelaha nagu imaadaan, laakiin ayagoo kuwii deriskaas cunayaan naadeer inaad qiimo taa ma yeelanaysa. Hadda Ciiltira waa kuu xanaaqay, Gaadsan oo dhan buu dafiray. Gaadsan oo afar degmo Itoobiya ka dega ayuu dafiray. War hay dafirin. Anu markaan Gaadsana somogi Jibriil Yonis baan la sibanahay. Bal eeg qoori weynideeda, eeg afdheer ilaa iyo Soomaaliya yaalla bahalka Ciiltire.
May, mar haddaad raaligelin bixisay.
Maya, inaad wallaahi ina tahay moogi. Maya, reerka siyaasa xumadaan ku diidaa mooyaane ma necbi xataa in la cayo, wallahi ma jecli, ma ogoli xataa dadka cayo ma jecli, waan ka celiyaa kuwa Isaaqa xataa waa isku leynaa reerka daayo, wallahi ma jecli beergada birsiin la cayo, laakiin siyaasadda markay noqoto buufiyahay war way khaldan yihiin waan dhahaa.
Erigaasan qalla u arka, Axmedow.
Yaa.
Inaad caydin tol baanu nahay, inaad ammaantidna qasab maaha. Waa inaad bointka fahantaa. Tolku waa iscaayaa, waa isdacaayadeeyaa, waa kala siyaasadii way yihiin. Annagu mani waxaa laga yaabaa dee nin waxaa tahay mahadira, waxaa laga yaabaa danta mahadir inaad duulinaysid, annaguna dantii dee ama Gadabuursa ama Madaluug inaan duulinayno.
Sax.
Taas maaha marka inaan isnacabno, waayo labadan dee dhinaca naga xigo laba noo tolanoo haddana siyaasad bay isku dilaa iyo deegaan.
Inaad imika eeg Ciiltirahan imika u yaqaanaa deegaanka Gaadsan, hadduu maanta Gaadsan loo ciidan baan u baahanahay, wuxuu doono kasoo kaxaysan karaa. Ciiltira ma beentayba?
Waan garanaya inaad waa si fiican baan u garanaya.
Inaad aan reerka Birsaan reerka aan u jeclahay, waxaan u eryanayana ma aha inaan nacbay, waa siyaasadda. Waxaan leeyahay fahma, kor u socda, iska daaya Isaaqan iyo Ciisahana ku agmeereysanaysaan, meel kale imaada.
Sax.
Inaad halkaas baan ka hadlayaa mooyaane nacay baan u qaba iyo tol wax naga dhexeeyo tolnimo wanaag ahayn ma jirto.
Markaa Axmedow, halkeed noo wadaa? Meel kale imaadaadna leedahay.
Waxaan kuu wadaa mataqaanaa. Okay, waxaan kuu wadaa mataqaanaa.
Bal arrintaa naga dhaadhici. Halkeed noo wadaa annaga?
Inaad waxaan kuu wadaa adigoo waxaan kuu wadaa.
Ilaan annagu ciddaanu ood wadaagga nahay baanu siyaasad isku haynaa inaad Halkaa
Ha, okay. Anuu sheekan ku hayaa markaa. Okay. Inta badan dhalinyarada Gadabiirsi markii la kaftamayo beelaha Dirka Koonfureed way caayaan, laakiin Dirka Koonfureed waa nimanka Soomaalida ugu dhulka ballaaran, ugu dhulka barwaaqada badan, ugu dhulka khayraadka badan, dadka ugu mayal adag wey. Anigu waxaan doonayay ninka Gadabiirsi Somaliland isagoo difaacanaya inuu koonfurna igu yimaado oo yidhaahdo: "Waar Axmedow, war beerihii Jamaame iyo Jilib ayaanu soo socdaa." Laakiin hadduu Somalilantii soo baabiyo, Isaaqii soo ruugo, Ciise soo ruugo, berri asagoo Jidwaaq la socday Dhulbahanta ii imaado, inaad taasaan diida walle.
War mee Axmedow.
Anu meel karan ka hadlaya.
Idhegeyso horta Axmedow, inaad erhan kaa dhex galo horta mid fahan inadeerow. Daarood waad aragtay, isku siyaasad maaha.
Waaryaha, waa kan ninkii guule.
Inaad ciil tiray sug horta, ninkan Axmed mid baan fahansiinaya.
War Ciiltiro, waa ku salaamay ugaas, aad baan ku salaamaya sax.
War soo dhowow, mudgal naadeer. War horta War horta Axmedow.
Waan kaa qaadanaya.
Hadda huna boyo de ma dadkaanu salaana inaadeer.
Dee inaadeer salaanta iska rog.
Soo dhownaad guule, soo dhow.
Salaanta iska rogo, mudgal naadeer.
Dadkaanu salaana Inaadeer u kaadi.
Haye, salaanta iska rogo, mudgal
Oo mahadira baad caawa oo dhan ku ururteen.
Anigo muudka galniyow, salaanta iska rogo inaadeer, waanu hadlaynaa.
Maxaan u galaynaa horta dadkaanu salaana u kaadi.
Nin Jibriil Yonisaad muudka gal leedahay.
Waar Jibriil Yonis waxba lama joogaan.
Anigo kale baa tahay, muudka gal guulaysta miskiin yaroo Jibriil Abubakar.
Balukaadi hor Dadkaanu salaana inaadeer.
Dee salaanta iska rogo, muudka gal.
Ilaahay isu keeni karo anagoo rabnaa.
Ciiltiro sulda oo ninkaa Ciiltire Aadan Yonis horta waa salaamayaa lejanka. War magaaladaadiina saaxiib waan imid dee, haddaabaan ka yimid moogtahay, maantaan soo galay.
Ciiltira magaalada Yunis, Ciiltira magaalada Yunis buu ahaa, waa nimanka aan raadinayay.
War waa laandheere Aadan Yonis.
Ninkii saddexaad ee Yuniskaan raadinayay Jibriil waxaana dhibay reer Nuur iyo nimankan.
Maqasho Yonis, war nimanka
War saddex nin oo Jibriil Yoonisa ay hadda idinla fadhiye waa Nuur iyo Jibriil iyo Aadani.
Dee haa, waka nimanka aadankaan raadinayay, aadankaan raadinayay.
Kaadiya Horta Gadabuursiyo ii kaadiya.
Dee oo eeg, hana boobine inaadeer, hana boobine, salaanta iska
Huna boy ku soo inaadeer, maxaa la kaa ordayay laakiin?
Maya, ninkanaan mid inaan fahansiiyaan rabaa horta Axmed, mid baa horta Horta
Bal sii daa waay. Hore islaamay ku
War baalkuina tuurayaa ee waxaan kuli mataqana shaashada inoo garaaca.
Axmedow,
Ribosta dhaha say dadka idin soo raacaan, dadkiina saar kulli intiina saar ribosta dhaha qolka, dadku idin soo wada raacayaan.
War Axmedow, horta hal mid baa kaa qaldan, Axmedow.
Kuwa hoose
Beelaha Direed waa beelo War soo qaba ninkii Adal, abtigay soo qabo, abtigay Adal Empire-na soo qabo.
Ribosti dhaha walaal.
Raaci waa qabiil ka horreeyeen bartay, soo qabo.
Soo qaba inaan waa nimanka siyaasadda Somaliland hadda rangareeya weeyaan, oo wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland.
Maalinta wuxuu yidhi kaale noo shaqeeyo hoteelada annaga ale magaalada. Shaqaale ma rabtaa?
Abti kaale, abtigay aan soo qabto, anaa soo qabtee. Warniyo horta Axmedow mid fahan in adeerow, sida ayna Daarood isku siyaasad ayna u hayn, Hawiyana isku siyaasad ayna u hayn, ayay Dirtuna isku siyaasad u hayn adeerow. Horta midhaa Ilaahay ha kugu duwo, midhaa Ilaahay ha ku fahansiiye Axmedow. Adigoo hadda waxaad rabtaa adigoo nin gaadsana oo Jamaame iyo koonfurta Soomaaliya jooga iyo ninka Gadabuursiga ee gobolka Awdal iyo degmada Gabiley jooga inay isku siyaasad noqdaan, isku dareen noqdaan, taasina ma dhacaysa inaadeen. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxaad ogtahay Harti oo jifo hoose oo Daarood ayaa ku kala siyaasad duwanaade oo Dhulbahanti iyo Majeerteen, iyagoo shalay dhinac ka wada xabad ridanayay. Maanta haddana sistamka Somaliland Majeerteenna waa la heshiis, Dhulbahantana dagaal buu kula jiraa. Haddaba hal qodob baan kaa saxaya inaadeer. Halka qodobeen kaa saxaya waxay tahay, annaga Ciise iyo Isaaq Ilaahay baa Dir naga wada dhigay, reera aanu tolnahay weeyaan. Laakiin marka ay dhinaca siyaasadda noqoto, inadeerow, waanu kala siyaasad duwanaan karnaa. Taa adigu haddaba in aad intaad magaca Mahadir intaad noo fuusho inaad taa nugu colaadisa maaha. Taa Isaaqa waaban kuu shafeeco qaadaya ooba nimanaad dee isku Mahadir aad tihiin. Laakiin marka siyaasadda beelaha Direed laga shaqaynayo, dee inaad qolkaaga intaad soo furtaad Ciise leefleefta maaha inaad maalin dhaweyd waxaan ku daawanayay adigoo Adal Empire oo deegaankiisa dufaacanaya, niman Ciisaa xiniinyaha u qabanaya. Taasi soo reer nacayb maaha? Waa reer nacayb inaadeen. Markaa reer nacaybkan waa waxay adiga Gadabuursi kugu arkeen, waxan ay kugu eryanayaanna waa intaa weeyaan adeer. Horta midhaa fahan. Markaa inadeerow, Dir isku siyaasad maaha, waa la kala afkaar duwan yahay. Annagu siyaasadeeda haddaan Yuhuud ka dhex aragnay inadeer, iska badaaba Dir, siyaasadda Gadabuursi haddaanu Yuhuud ka dhex aragno inadeero waanu qaadanaynaa. Wax kalaad sheegaysaa Isaaq iyo Ciise iyo waxan waaba meelo sokaba. Haddaanu Yuhuud ka dhex aragnay inadeer, oy danta beelaha Gadabuursi Yuhuud ay gasho, inadeero xuluufaanu la samaysanay.
Inadeero huna ma maqashaa?
Ha, markaa midhaa fahan.
Tusaale ahaan, okay, tusaale ahaan, ha Isaaqan waagii Caare waagu baxay, nimanka Isaaqa maalmo dhanba Facebooka iga furnaa qolal ayagu baan ku shidan jiray oo eryin jiray. Okay, anigu hadday maanta dhacdaan kuuri, Ilaahay nama tusee, Ciise iyo Gadabiirsi hadday laba reer islaayaan, wallaahi aad baan oga xumahay, waan joojinaya. Ma jecli inay islaayaan, dagaal sokeeya anigu ma jecli. Isaaqan hadduu maanta Gadabiirsi ku gardaroodo, ayagaan kasoo xidhanaya, waxaan leeyahay daaya tolka daaya. Laakiin markaan arko anigu siyaasad laisku qabiilaysanayo, macnaha siyaasadda calan Somaliland iyo waxa markii maarata reer ahaan loo isticmaalo, anu taasaan ka hadlaa. Idinku dhibaatada haysata waxaa weeye dagaalkiisa dagaal reereed iyo kala taqaanaa kii siyaasadda. Eeg, anagu Soomaaliya markaan nahay, ninka Hawiye anagoo dowladda ka watirsan haddana xabad madaxa iskaga dhufanaa, xagga hoose la isku dili karaa. Wakaa Majarteen Habargirnag ba iska dhigaan. Gaalkacyo waxa ka dhaca dabkaa lisara waad aragtay. Haddana dowladda Soomaaliya ka watirsan yihiin, reerna reer ooma dowladayn karo. Hadeeg, muhiimaddu waa taa weeye inaan fahanno. Meesha Ceel Afweyn 10 sanay isku habar, niman Habar Jecel iyo Habar isku haysteen, waa dagaal sokeeye. Ma jirin qolo u isticmaalaysa magaca dowladda, laakiin idinku waxaad isticmaalaysaan magacii dowladda. Eeg hadda, war dowladdan baas ee maalin la diidan yahay ee calanka laga qaadanaya Awdal State, maalintii la danaysan in calankeeda la xambaaranayo sidii ninkan Adal nin baa soo huwado, inaad anu taasaan ku diidaa. Laakiin qabiil haddii la maanta Gadabiirsi baa meel ku duulay oo wax baabiinaya, wallahi waa landheeraan leeya, tolnima ku taageeraya. Qaarag xataa waan la bixinaya Yurub haddaad wax iska dhicinaysaan. Laakiin siyaasaddan baktiga ee nagu wareerisanaya Somaliland iyo Jabuutidan ilaa naga daaya. Jabuuti haddaa hata nin Gadabiirsi ay xidhaya oo askariya oo jooga, wasiirka waa iyaga. Somaliland waa la mid. Haddana habeen iyo maalin waxaan usoo taagannahay iyadoo arrimo reereed isku haysto oo caalama Jabuuti iyo isku Somaliland isku adeegsanayo. Inaad muhiimaddu waa taa weeye.
Laakiin ma aha inaan reer Gadabiirsiya necbahay. Gadabiirsi waa landheere, waa niman tolkeeya, halkii degaan baan u martiyi karaa, laakiin ma jeceli ayagana in lagu gardaroodo. Idinkuna dee gardaradana Soomaaliya marna ku huwanaysaan, marna aad diidantihiin, joojiya dee. Waa intaas inaade.
Warniyo horta Axmedow, horta hal qodob baan kaa saxayaa inaadeer. Horta adigu nin Somaliland ma tihid. Adiga Somaliland waxaa kaaga laandheeraysan oo kaaga xaq badan ninka Faqashini ee Habar Gidir baa inaadeer kaaga xuquuq badan Somaliland.
Anigoo ayaa markaa?
Inaadeer sugde, adigoo reerkaa aad sheeganaysa inaadeer.
Anigoo nin reer Gaadsana.
Gaadsana inaadeer, sababtaa deegaanka
Ha, Ethiopian baan markaa ka soco Ethiopia tegaya.
maba Deganidba deegaankan dadka Ilaahay deegaanadan uu ku wada beeray.
Aadan Yuuniska ku dar, waa Ethiopian macalinaga ku dar.
Inaadeer, Aadan Yunisku matalaad bay ku leeyihiin oo degmada Boorama xildhibaanaa uga soo baxay. Sug inaadeer, waa niman laandheerayaalo, waana wasiirka warfaafinta Somaliland, waa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cilmi Taye ayaan le. Inaadeerow, midha kaa qaldani waxay tahay, horta adigu nin gaadsanaa tahay, siyaasadaadu adiga koonfurta Soomaaliya taallaa ama deegaanka ismaamul magaaleedka Etoobiya, laakiin siyaasadda Somaliland wax allaaliya wax adiga kaa quseeyey ma jirto. Ninka Faqashini ee Habargidir ee minority-ga ka ah gobolka Sool, ninka Dhulbahantee gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer degan, iyo ninka Warsangeliye gobolka Sanaag degan, iyo nimankaa Ciise ee gobolka Salal minority-ga ka ah, iyo nimankaa Gadabuursiga ee deegaanada gobolka Awdal iyo degmada Gabiley degan, iyo nimankaa Isaaqi Ilaahay dhulkooga dejiyey, dadkaasaa horta xaq u leh inay siyaasadda Somaliland ay ka hadlaan. Horta hawshaasi hawl adiga kuu taalla maaha inaadeen. Adigu deegaanadaadii go back baanu ku leenahay, deegaanadaadii ku noqo. Isaaq annagaa wax wada dhisannay, annagaa siyaasad ahaan isku hayna, annagaa derisa, annagaa jaara inaadeer, annagaa iska kaa naqaana. Waxaa suurtagala lacagta Somaliland sida ay u eg tahayba inaan maanta garanayn adeer. Adigu lacagta Somaliland sawir ahaanun inaad social mediaha uga aragtaa suurtagala, Axmedow, haddana 24 hours.
Aniga mise reerkayga?
Adiga shakhsiyan xitaa inaadeer.
Anu reer Hargeysaan ahay, reerkayga.
War inaadeer reer
Anu reer Hargeysaan ahay dee. Waxay u qaylinayaan reer Hargeysanimada. Laakiin gaadsan ha gaadsan, laakiin anu reer Hargeysaan ilaa awowey ka awow reer Hargeysaan ah.
Inaadeer reer Hargeysa.
Walle.
Reer Hargeysaaba tahay, sug inaadeer. Lacagta Somaliland ba inaad TV un ka daawataa suurtagala, haddana 24 hours. Horta lacagta Somaliland markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, uu lacagtii giibaartii uu Somaliland ka bedelay, deegaankii ugu horreeyey lacagta lagu tijaabiyey ee lacagta laga bedelay gobolka Awdal bay ahayd iyo degmada Boorama inaadeer. Marka anagoo Somaliland jidka intaa leeg la soo marnay ayaa inadeero adigoona lacagtii Somaliland xitaa inay 5 shilin iyo shilimaad ay lahayd baanan garanayn, ayada annaga hadda waxaad rabtaa inaad gadabuursiyo Somaliland inaad u kala dardaar wariso inaadeer. Waa midda anagu aanu kugu diidanahay, Axmedow. Somaliland beelaha wada degan haddaan wax la qaybsanaynana annagay naga goodaa, haddaanu ka tegaynana annagay naga goodaa inaadeer Axmedow. Horta taasi mid adiga kuu taalla maaha. Hal qodob uumaan kaaga tegayaa. War qol haddaad soo furato ood siyaasadda Somaliland aad ka shaqaynayso ama qolkaaga lagaga hadlayo, doodaa aad qaybinaysa dhexdhexaad ka noqo, dhex ka noqo. Gadabuursi waa kuu imanayaan, Isaaq way kuu yimaadaan, Dhulbahantii Warsangeli way kuu imanayaan, laakiin annaga intaad cimaamadii Al-Shabaab madaxa noogu soo duubato in adeerow reere aanu siyaasad ahaan aanu isku hayno, dee qolkaaga noogu, maxaa la yidhahdaa, noogu dhex dowladayn maysid. Waa midhaa midha la isku hayay.
Gu'i Ciisaha, gu'i Ciisaha, macawisi Ciisaha yarayd.
Haa, caawa xeetira gobonimuu qaatay.
Macawisi Ciisaha yarayd.
Arrintii Habboon Nuurana haddaad fiidiyoyadii aad ka saartay waad ku mahadsan tahay. Arrintaa laftirkeyga waan kugu bogaadinayaa. Sida marka qolalka Gadabuursiga aad timaada lagu ixtiraamo, dhalinyarada Gadabuursi markay qolkaaga yimaadaan adiguna sidaa u ixtiraamin adeer. Aad baan ugu mahadsan tahay. Ixtiraam dhalinyartaa kale may gawdhin.
Way sidaa weeye.
Okay, waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Aadan Guuleyste. Guuleyste, soo dhaweyn adeer. Aadan hay dambeeyo.
Waruwaas waa ku salaamay, akhyaartana waa salaamayaa dhammaan. Dee qowmiyaddii Direed baa meesha ku dhammaan filayaa. Mahadir iyo waynu dee noqonaynaa Madoobe iyo Muduluud.
Qoladii Ciisoo yara cadhoonaysa unbaa inaga noqon guuleysta.
Horta Ciise niyow waa reer ballaaranoo Ciise waaba reerka keliya dee dir maanta dowlad ka ah marka laga tago innagoo Somalilanoo dee dowlad waa nahay, laakiin weli weynu innagii baa is haysanaba.
Upload garaynana, upload garaynana.
Haa, Ciise horta dee waa laandheeraheennii, waana ka xumahay in xukuumaddii Somaliland xitaa ay dee Saylac ay tiraahdo waxa weeye buuggii qolada Gadabuursi ay consign ka muujisay ee bilihiina soo dhaafo u dambeeyey, laguma dhigi karo Saylac. Ay lahaayeen in xukuumaddiina ay u raacdo oo toodii la raaco Gadabuursi si loo qanciyo nimankii Ciise de in lagu ciiro. Arrintaana horta waa ka xumahay. Oo dee Saylac waynu ognaho dee doqoshibaa u dhow oo iyagaa degan. Taariikhii hore marka dee Saylac la eegana, Saylac afar albaab baa laga soo geli jiro. Afarta albaab mafaatiixdooda Sharmaarke Cali Saalax baa galabtii markay 6da ay tahay ayuu mafaatiixda ka qaadi jiray dadka moogtahay, ama Gadabuursi ha noqdo ama Ciise ama dee ninkaasaa fadhiyi jiray.
Ninkii Habar Yunis.
Ninkii Muse Carre, Habar Yunis, Ingiriis Carre. Carab baa deganay, Hindi baa deganaa, magaalada cid waliba waa joogtay. Dhismayaasha ugu badanna dee annagoo Subeer Awalaa ku lahaynba, laakiin magaalada marka dee laga hadlayo nawaaxigeeda iyo waxa ku xeeranba anu Ciisan dee kutubtuna ay qoraysaa nimanka Ciise inay dee halkaale fadhiyaan. In maanta la yidhaahdo waxa weeye Gadabuursi ha loo oo dabeetana oo iyagaa oo buuggana ha laga qariyo oo iyaan lagu dhigin Saylac. Arrintaa horta Ciise waxaan leeyahay, Ciise bin Axmed, ilmaadeerada iyo tolka iyo laandheerihii, arrintaa annagu xukuumadda kulama soconno. Taasi waa taa. Tan Huuna Boy iyo madaxweynaha ninkaa gaadsan, dee laba nin oo direed oo midnaba hadbireed yahay buu dee moogtahay, oo isagoo hadduu ilaahay dee mahadir laandheere ka dhigay oo koonfur ama Soomaaliya iyo Somaliland iyo meel walba de inay fadhiyaan. Hadda Huuna Boy inuu idhaahdo waxa weeye adigu halkan waxba kuma lihid, waxba kaama gelin caynkan, dee waxaasina wax soconaya maaha moogta, wax la qaadan kara maaha. Ninkaa madaxweynuhu waa ku matalaa Soomaaliya. Bahasi hadday qabiil tagto de waa ku hadli karaa, waa na mateli karaa moogtahay, isagoo wuu ku laandheerayn karaa, ma garat? Marka waana mujaahid weliba dhulkii dee moogtahay khayraadka lahaa xitaa Soomaaliya fadhiyo wey ninkaa gaadsanee laandheeraha moogta. Nin midda labaad, Huna Boy dee annagu waxaan isku haynaa ma garanayo moogtahay, oo halkan Somaliland hadda xisbiyaa leeyahay moogta. Annagu Huna Boy dee nin Jibriil Yuniskan oo aqaanaa, anu nin isweera walaan ahay, waa wada soconay shalay. Xukuumaddii hore dhacday baanu dee wada ahayn, saajin buu ahaa. Halkanna wax kaluu dee ka akhriyaa moogtahay, oo Gadabuursi iyo caynkan iyo waxbaa oo kalar kaluu soo marsanayaa. Ninkaa gaadsanna waa diidayaa markuu dee ka hadla moogtahay. Somaliland runtii waa run, dee waynu wada nahay gimbaarta, waa run. Qoladeena galbeedka laga bilaabay markii waxa weye Maxamed Xaaji Jumaac Cigaal. Dee doorashada hadda waa dhamaatay. Waa waxa weeye ninkaa imika Adalin baayan waxa weeye xisbiga ka ah waa nin Jibraac inaan filaya mise Musafiin ciddu ka yahay ma aqaan. Saaxiibkay waa Habar Cafaan, Kaah buu watay, Kaah waa ree Kaah wey. Marka Gadabuursiyo marka ama Kaah iyo dee Kulmiye iyo Wadan iyo aynu kala noqono wax kale, laakiin laga daaya. Laakiin dee waxaana kaadhashan reerka ee wax reerays haysta Somaliland, Gadabuursiyo Isaaq hayaa madaxweyne ninkaa gaadsamaan lay inaadir ma jirto.
Sax wey, sax wey.
Yaan lagu qaldin, ma garatay? Yaan lagu qaldin.
Caawa dhan sheegan lahaa war isaaq iska daayay idin haysta.
Guulaysto, waad soo dhigtaan malaynayaa.
Aan dhameeyo, ma soo dhigin ninkaay.
Haye, soo dhamee de inaadeer, dadkuna waa badan yihiin.
Dee maxaa inaadeer soodigii caawo dhan aan dhegeysanayna maaha.
De inaadeer, haye, soo yara gaabi.
Kala hadlaye.
Dadkaa badane. War meye, hal qodob baan ka jawaabiye, soo yara dhamee inaadeer.
De maya, dadka kala hadlaya inaadeer.
May, waynu u dhiibaynaa dadka kale inaadeer, dee qolkaanaa yara maamulaye, soo dhamee.
Madaxweynuhu ma hadlaye.
Soo dhamee inaadeer.
Markaa inaadeer maxaa maamulka maxaad kula
Dee inaadeer haaye eeg, waanu ku dhegaysanee, hal qodoboo naga kaa raacaan kaaga jawaabiye.
Dhegaysanay marka Annagu Annagu marti baana annagu.
Sii daa. Yara qaraaca.
Shaashadda garaaca.
Shaashadda eeg, guulayste, guulayste, inaadeer iga daa hays qarxine, hal kelmad baan kaaga jawaabaynaaye, meega soo yara dhig inaadeer, sii daayo.
Hiidku yaan ku gaari da inaadeer horta qolada Ciisena soo qabo, Ciise balaadhana soo qabta horta.
May Cabdiraxmaan, may Cabdiraxmaan, waan kuu dhiibaya. Cabdiraxmaan, waan kuu dhiibaya inaadeer.
Soo noqday be, war waa soo noqday be ninkii adiguna.
Arniyo u muudka galoo niyo, hadalka ku soco inaadeer, soo dhig niyo.
Wareedhe, ninka lalaa muxuu ahaa ciiltirowda qolkii miyaa lagula maamulay inaadeer? Maxay dhacay? Ninkan sogii doodaya maaha, qolkii anaa la wareegay kulaha.
Ilaahay yaqaan.
Ninka Jibriil Yunis, ninka Jibriil Yunis wuxuu Hargeysa baanaa seexin jiray.
War meega adigu dhammayso ka baxoo soo dhig. Aabbaha ilka qoranta ka wase muxuu ahaa waxaan kalabkii ha nugu dul maamulin qolkee, meega qaado soo dhig.
May qolka Labadeenoo marti baynu ninkaa u nahay.
Marti aar marti ma nihine, adigaa marti xun oo weliba edeb darane, meega qaado soo dhig. Annaga marti edeb darana nagu noqonay kale baa tahay.
Hiidkaa gaaraya.
Haye, sii daa.